بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa jira clip ay wareejinayeen oo nin masaajidka noogu yimi xalay iyo horeba uu meelaha geliyey oo meelaha la warwareejinayay oo qoloba meel la aaday. Marka contextigaan idin siinayaa, "Yaa ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata" oo keliya haddii laguu sheego waa ku wareereysaa, laakiin "wa antum sukaara" haddii lagugu daro, war salaada ha u dhowaanina kuwa Ilaahay rumeeyeyo, haddii lagaaga haro dee salaaddii in layska daayaa ka dhalanaysa. "Wa antum sukaara", idinkoo cabsan, waa intaan khamriga la xarimin. Marka waa out of context waxa la yidhahdo, hadal la kala jaray looma baahna. Ninkan odaga ahi ama waa nin xanuunsan ama waa nin wuxuun u dheer yihiin ciyaal suuqnimo ah. Dhaqanka ah wadaadada in la maago wuu leeyahay. Muddaan ku ogaa hadda ka hor isagoo Umal iyo Shible iyo culimadaas xaggaa joogta caayaya waan arkay in badan. Aniga dhowr jeeroo clipyo la iisoo diraa jira, layiri ninkiiba ku caayayey. Waxaa dan kama galo. Saasoo ay tahay waa dhaqaalaynayna oo masaajidkan ku haynay, isagoo saa noo caayaya waa dhaqaalaynayna. Hadda Ramadaanka bishaasoo dhan afurkiisii iyo suxuurtiisii annagaa bixinaynay, masaajidkan ka siinayna. Masaajidka marbuu seexanayay because baraf markay tahayoo qofku cidlo kusoo dhaco, annagoo og baan u dulqaadanaynay dhib ay tahay. Marka dacwo badan baa ii timi, dadka masaajid ka shaqeeya, dadka ku tukada, waxoo dhan waa ka dacwoonaya. Marka labadan berioo dambana he was acting up. Waa dhici kartaa inuu daawo qaato. Aniga hadda kor waxa laga yiri xanuunsan yahay. Marar badan buu afka aflaga, mar wuxuu yidhahdaa "Nin fiican baa tahay." "Haye adeer, waa mahadsan tahay." Haddana intuu u yimaado yidhahdaa "Nin xun baa tahay." Iyadana waxaa dhaha "Waa mahadsan tahay." Waxaan dadkan waa la dhaqanaa, waa naqaan dad badan oo waalida dhaqanta la yidhahdo baa jooga. Marka aggressive buu noqday oo dhuuntu kaasoo gelaya, wejiga wejiga kuu saarayaayo, nin Afqaani ah. Wixii markaan ku wareeray waxaan ku idhi, "Adeer, jooji dhibka, haddii kale masaajidka waa kaa saarayna." Wuxuuba aaminsan yahan lagaba saari karin. Mushkilo kale wey. Soomaalida qaar baa waxbay iska sharciyada iyo nidaamka iyo mayaq. Ninkaa dhowr iyo toban sano joogaa, homeless buu xataa noqday. Mar buu gaariga dhex degan yahay, hadda waxaa laygu yiri meel buu helay uu degan yahay. Marka markii askartii aan wacnay oo ay dhaheen "Plate numberkiisa ii sheeg, noo sheeg," oo aan platekiisa fiiriyey baa waxaan ogaaday plateku inuu yahay commercial baan gartay. Markaasaan waxaan dhibsaday, warar buu ku shaqaystaayo dee waa duuba homelesska ahaaye uu dhibaato kale uga timaada haddii askar iyo wax yimaadaan. Markaasaan hadalka u furay, waxaan "Adeer, chance kalaan ku siinayaa, masaajidka edab ku joog oo dadka dhaaf oo cidna hawso dhow, aniga ha ii imaan." 50 jeer isoo wacay, shan miyaa telefoon baan baloogay oo isagu leeyahay tu isoo waco haraas garaynaya. Marka aniga waa okay, nin oday oo 60 ku dhow baan ahay, waxaas ima diiriyaan. Public relationskana muddaan public ka shaqaynayo, dad badan oo noocaan iyo kasii liitaan u khidmaynaa. Marka masaajidada waxyaabaha lagu bartaa waxaa ka mid a dabeecad, dulqaadka ku baranaysa. Marka mushkiladiisu waxay ahayd waxaan uga baqnay public safetyga, dadkii baanu amnigoodii khatar uga. Maalin dhoweyd nin Caraba waxaa la ii sheegay inuu gacanta ku qabtay oo saa usoo dhuftay oo lakala qabtay oo ma garanaysaa. Marka hadduu daawo cuni jirayna dee daawadii buu ilaaway maybe ama aan u shaqaynayn. Hadduu edabdaro u dheer tahayna Allah soo hanuuniyo, haddii xanuun yahayna Allah caafiyo. Ninka waxaa khasab nagu noqotay inaan xalino arrintiisa. Marka markaan la hadlayo yidhi, "Adeer, chance baan ku siinayaa, ma naga daynaysaa rabshada oo masaajidka edab ma ugu tukanaysaa masaajidka maadaale?" Marka waxbaa u dheer, xoogaabaa ula socdaa hadduu xanuunsan yahayna. Marka waxaa khasab igu noqotay inaan askarti ugu yeero. Xataa wuxuu leeyahay askarta markay timi uu diiday inuu soo baxo, masaajid ka soo baxo. Marbay kabaha la baxeen oo waxay damceen inay xiraan. Hadday qabtaan oo marka ay ajeebeeyaanna khalaas, waa in la record gareeya. Recordkaas haddii la geliyana, marka inaan baryo askarigii dhaho "War soo bax, adnaa u tag askariga oo la hadalo." Sharcigii xataa garan maayaan. Dhib baa iska jira ummadda. Ummadda waa ku dhiban tahay meelaha markay yimaadaan waxbarasho lagama karo inay waxbarasho aadaan. Iyagoo yarar bay imaanayaan, taxi iyo waxbay ka shaqaynayaan, sharci baran mayaan. Waa bowsi, wax walba inay bowsadaan bay rabaan. Wax akhris ma jiro, wax qoraal ma jiro, iskuul dhigasho ma jirto, musiibadaasaa jirta. Dhalinyaroy, mar kale idinku celin, qalinka hala qaato.
Weliba qolyihiina qurbaha tegey, shaqo iyo waxaasi waa wax dambe eh. Haddaad shaqo iyo waxbarasho isku wadi kartidna isku wad, haddii kalena wax baro, taasaa muhiima. Qofka xanuunsanna Allaha daaweeyo. Wiilkaan cid taqaana hadday jirto, Axmed un baan u garanayaa. Maaragtay, masaajidka waa laga saaray, ha ku soo noqon baa lagu yiri. Masaajidadu waa badan yihiin, meelaha ku tukaa lagu yiri.
I don't think he will be aggressive.
He's recording, so you're recording.
Yeah, I'll record it.
That's good. I'm recording too.
It belongs to God, brother. But police officer, it belongs to God.
You're harassing people here. You're not welcome. Time to go.
Okay. Okay, one thing, Abdulrazak, is the message belongs to you?
Marka askartii markaan ugu yeernay, xataa waxaa loo sheegay online-kan edabdaradan uu sameynaya inay dembi tahay, online bullying la yiraahdo. Anaga waxay dheheen xaqba waxaan war iska daaya, ninkaan xanuunsan weye, waxba ha gelinina recordkiisa iyo systemkiisa iyo waxba ha gelinina, khalaas. Marka waxaa lagu yiri masaajid ka bax, ciddii taqaana ha u sheegto masaajidkii kusoo noqon, because hadduu soo laabto waa la xiraya. Haddii la xiro Uberka waa laga cancelaya, waxaa dhici karta in shaqa dambe helin. Marka waa u turaynaa, waana badan yihiin noociisu, dad badan weeye. Masaajidada looma yimaado edabdare, waxaa loo yimaadaa in lagu tukado, lagu cibaadaysto. Maadaale iyo waxaa maxaa ku geliyey ciddii leh? Hadduu furan yahay masaajid, ku cibaadayso oo ku noolow oo ku raaxayso, Qur-aan ku akhriso oo ku tuko oo magaranaysaa cidda maamusho iyo systemka iyo waxba adiga kaama gelin, cid kuu dirsatay lama arko. De kolley meel walbana cid baa maamusha, kan annagaa maamulna. Marka adigu intaasaan rabay inaan contextiga idinku daro. Shiddo badani ma jirto, waa uun qof dhib noqday oo markaa lagu khasbanaaday in la saaro. Muddo markii loo dulqaadanay, 7 sano waa nala joogay ninkaasi, waa u dulqaadanayna oo dhibaatooyinkiisu ma yara, laakiin de akhirkii waxaa la gaaray dulqaadku marbuu kaa dhammaanayaa. Xilligii baa la gaaray aanu u baqnay safetyga congregationka iyo dadka imaanaya meesha. Intaasaan rabay inaan idinku daro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro dhammaanteen meel walboon joogno iyo xaalad walbo oo aan ku sugan nahay. Sheekh Cabdirasaaq horta wuxuu ka sheekeeyey, mise Sheekh Cabdixirsi waxa uu ka sheekeeyey in horta ninka dhalinyarada uu ahaa nin aana haysanin wax reer ah, meel uu ku hoydo, hooy iyo nololba aana haysanin, ee weliba masaajidka hooyi uu ahaa halkaas imaanayay. Laakiin masaajidkii uu hooyiga yani waxaa weeye uu usoo doonanayey, weliba noloshiisaba dhanba masaajidka yani waxaa weeye uu kusoo koobay inuu masaajidka marka ayada hooyi ka dhigto, yani hadday cibaado noqoto uu cibaado usoo doonto, in haddana dadkii yani waxaa weeye uu harass gareeyo, macnaha uu dadki isku dayo inuu hanjabaadiyo, meelaha usoo marmariyo, weliba asaga laftirkiisa oo Sheekh Cabdirasaaq ah inuu yani waxaa weye uga hanjabo arrimo kolley aan dhihi karno waa arrimo yacni muxuu ahay markaasi noqonayo in asaga keliya xitaa ma ahane cid walba masaajidka ku tukanayso in marka ayada uu doonayo inuu u hanjabo, uu yidhaahdo yani waxaa weeye kada wa kada baan kugu samaynaya, saasaan ku yeelaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka haddii shaksiga noocaas u noqdo, waa qasab in dowladda lala wadaago qofkaa isaga, ummadda islaamka laga dhex qabtaa. Ciddii marka ayada ah u fahamsaneyd siyaabo kale u aragtay muuqaalada amaan dhaweyta idinla wadaagnay ee weliba hanjabaada iskugu jirtay iyo weliba masaajidka maadaa leh iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, hadeertaan sheekha waa ka hadlay waana bidhaamiyey. Weliba wuxuu ku sheegay inay tahay arrin qaldan oon loo baahnayn in qof shaksi hadduu marba yani waxyaabo harassing yani waxaa weeye markaasi muxuu ahay ficilo noocaas oo kale sameynayo in dowladda lagu wareejiyaa, weliba ummadda laga dhex qabtaa. Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya, adiga iyo fikirkaaga. Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya, intaan midkii ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.